Maalintii 93-kii aan halkan imi ee dhallinyarada Ciidagale la yidhi ka saara ee airportka ha dhiibeen, war anaa la ii diray, odayaasha baa yidhi la soo hadal. Waanu tegey, waxay yidhahdeen waanu dhiibinaaye, horta dekadda Berberaha la dhiibay bay yidhaaheen. Waxayna tani waa caasimadii, iyadaa soo horaysa, horta iyada dhiiba baan ku idhi. Maalintii dhawatee DPP ay ka hadleen reer Boorame, reer Berbera ayaa ii yeedheen. Faysal, maalintii maanan kaa saxsaneen, waxay in maalin lala wada wareega ahayd bay yidhahdeen oo la qarameeyo. Way caqliyeysteen. Maalintii dhawatee airportka la korinayey, 200 oo reer oo Ciidagalo ah oo intaasoo sannadaa deganaa ayaa laga qixiyey oo laga kiciyey oon hadal lana. Way arkeen faa'iidada ay leedahay marka meesha la hormariya. Hadda waxaa nasiib darro ah garoonkeena uu isticmaali jiray Maxamed Siyaad Barre, uu marna ka iibsan jiray magaalada Ruushka, marna ka keli jiray Maraykanka, ee intaasoo milyan uu ka heli jiray, ayaa adduunkii maanta u soo jeestay security-ga, nabadgelyada aaggaan degan aawadeed. Imaaraadka baa soo dalbaday. Imaaraadka hadday inoo yimaadaan, Etoobiya Imaaraadku way is ogol yihiin, way wada socdaan. Etoobiyaa diidisa. Etoobiya midaanaa dalkan xukumay, Etoobiya ma xukunto, waa dalkeennii. Faa'iide maynoo leeyahay inaynu hello inaynu isticmaasho airportkeenaas oo Imaaraadka oo Carabta ah oo maanta intii yaradan DP qaadanay baasaboorkeenna way nagu dhuftaan, macaawidayna siiyaan, way inoo dhisayaan waddadii ee Xasan Sheekh inoo diiday ka qabtay World Banka, waxay inoo dhisay Emirateska inoo dhisinaa. Maanta airportkeena haddaynu isna ku tiiranno, ciidamadayna inoo tababari doonaan, kuwa badda inoo tababari doonaan, shaqaynu ka heli doonaan. Waxay noqon doontaa waddan ina ilaaliyo, yeelano heshiis military. Waxaa nasiib daraad in marka arrimaha caynkaas laga hadlayo rag wasiire ah oo dawladdii ku jira ay reerkooda la soo sabtaan oo reerkay reerka ka saxi lahaayeen oo sidan aabbahay u saxaya u sixi lahaayeen ayay la barooranayaan oday jaahilah oo qaad meesha ka cunan faa'iideed leedahay wax aan garanayn. Haddaba waxaanu idiin sheegayaa haddaan qabto insha Allahu tacaala inaanay cid dhul sheegataa jirin ee dhulka la wada leeyahay, aan kayn kuwa iska ootay dhurtoo dhan ka baabiin doono insha Allahu tacaala, oo caaqil dambe iyo nin dambe u qaad cunay aanan ta ii hanjabayne inaan jeelka Majeero ku dhuguli doono insha Allahu tacaala. Anigu Garxajisna maa noqon, Muusena lacag imuu siin jirin. Ilaahay baan subxaana wa tacaala anigu waan ku xidhanay aaba ku xidhay. Haddana waxaan jecelnay inaan wax wanaagsan oo aan isku wada ogol lahay oon cidna cid lagu xumaynayn aanu ka soo saari doono. Marka waa waxay ogaataan maanta waxay hadday inaga kadibto maanta oo inaga xumaato, dib u soo kici mayno. Waxaan leeyahay guurtidu ha ka qayb gasho, wixii aanu keenna isku raacno inay nagu oggolaato. Madaxweynaha waanu u tegaynaa insha Allahu tacaala, wixii aanu isku raacno saddexdeeda xusbi waxaan leenahay wuu nagu oggolaan doonaa. Labada nin layligana waxaan leeyahay godkii Axmed Siiray anaa ku jira doorkane. Muuse wixii 2 sanaad iga guurta iga weyn tahay igu soo daba faylaan insha Allahu tacaala.